Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada channelka Hosow Pro. Odaygii ahaa Beyond oo maanta wada fadhinaa. Ramadaan mubaarak aan idin leenahay. Maanta Waxaan sameynaynaa Beyond.
Ramadaan mubaarak. War maanta wax idinka yaabiya idiin wadnaa. Ma fahanti? Wallaahi videoga sanadka wuu qaatay. Anaa siiyaba videogan. Videoga sanadka qiimeyn la sameeyey. Okay, aad daawana bal videogaada okaadi. Waa ku dhownahay Maandeeqay. Saarena.
Subscribe loo saar gabadhan Maandeeq Official Channel. Yani waa videoga kole waxbay soo wadaa.
Caawa codkeyga waa xiran yahay, waxa waaye waqti badanaa ooynaaye.
Maxaa kaa oysiiyey?
Sug sug sug, ya macnaha caawa badan oynays markay soo gasho subscribe, like, share ma ilmaamin.
Maya, taas waa muhiim waaye. Hadda ooyin ma aragtay adi masqosol maxaa aragtay?
Maya, horta weli wax ma arkin bani.
Weli wax ma arkin.
Laakiin caawa dhan aa oynayay iyo subscribe, like, share tiyaa soo xasuustay.
Maxaa ka oysiiyey?
Marka macnaha hadaa oynaysid adoo oo qiireysan aad soo gashid, maaragtay, dee waxyaaba badanaa iska hilmaamay.
Inaa ilowda macquul ah. Hadda bal waa fiirinaynaa. Haye, bal maxaa kaa oysiiyey? Ooyin miyaa masqosol maa?
Ahaantii caawada qisa cajaa'ib ayaa idin hayaa, aad u murugo badan.
Tan muruga miyaa mase farxad waaye?
Ooyinta qosol ay kasoo horeeyada.
Maba la ooynooyaba.
Codka horta, codka wuxuu sheegaa in uu codka uu go-an yahay. Horta taas clear waaye.
Ooyinaa la laqamiyaa marka.
Anigo codkeeda
Ooyintaa ka degi weysa miya? Ooyinta gudaha loo laqamiyaa way degi weysa.
Codkeeda caadiga gabadha ma aqaan, laakiin codkeeda horta wuu go-an yahay.
Qofku waa xabeebsanaa karaa. Herga baa hay kara.
Laakiin
cimilada iska xun.
Waa oyna markay dhahdo waxaa kasoo horeeya qosol, ooyintii qosol aa kasoo
Maya, noocan murug miyaa mase waa farxad waxaan ay baahinaysaa? Arrintaas ilaa hadda waa fahmi waaye.
Haye, bal dhawad.
Ay hadda maskaxdeyda iga buuxaysa, qalbiga dhan ayaa i huraaya.
Bismillaahi raxmaan haye.
Qisadani waa qiso horta ahaantii aad iyo aad u murugo badan.
Qisee ka sheekeynaya?
Ha. Waa la qosolaa la gashtaa.
Maya, waxaan ka yaabana markii saddexaad marayna ilinta sanka laga tira, maxaa way oynaysaa?
Ilinta way ku gorortay, ilinta ku gorortay, ilinta baraag dhan ma soo bixaysa adi, wallaahi billahi.
Wuxuu socdaa maxaa adiga dhowr second oo socdaa umaleynaa videoga adiga hal daqiiq meelahaas ayaa ma gaar, laakiin Ay, waad sii daawo.
Meeqa maraa la gashta ooyin?
Umaleynaya dad badan oo aniga lamida xataa inay qalbigooda inuu xamili waayo run ahaantii.
Hadda qof kale ma soo
Gabadhan sheeko oo waxay noo sheegi doontaa ama ay rabtaa inay noo sheegto Murugale weyn, laakiin annaga waa sii qosloonaa.
Sheeko murugo leh.
Sababtaan u qosloonana dee waxa waaye dee
Ayada aniga qosleysa, ayadii soo jeedinaya qosleysa, ma oynaysa ayadii.
Ay sii
Murugana way noo sheegaysaa.
Qisadani horta gurigeyga iska joogay.
Haye.
Dad ka mid ah dadka igu xiran YouTube-keyga oo taageerayga ka mid ah ayaa igala soo xiriiray Facebooka.
Sax, maasha Allah.
Run ahaantii gabar ayaa ila soo xiriirtay oo maamo ah oo saddex caruur hees.
Sagaal caruur ah haysataa dee rabtee, saddex caruur haysata way qosashay.
Ooyinta maxaa horta sheekada?
Saddex ay haysataa waynu ku qosashay, saddex caruur ah waanu qosle.
Maya.
Normal.
Adig qosla u qaadanaysaa ma ani oohintaaba ka dhigaba.
Ooyin adi diifa iska tiraysaa qofkan ooyintaa ka sheekanaysa maxaa waaye?
Okay, may ooyintaaba ka dhigaba ani. Ooyinta haddaa ka dhigtid xitaa sheekada weli ma bilaabanin be.
Saddex caruur maxaa lagu ooyaa? Saddex caruur baa lagu ooynaa.
Sheekada weli ma bilaabanin be ya.
Saddex caruur baa lagu ooynaa.
Ha, sheekada weli maba bilaabanin be. Maxaa ay horta ku ooynay? Sheekada markay bilaabato oo meesha ay koodii inaa sheekada dadka u bilowdid, dadka inay tensionkii helaan oo ay kula socoto.
Sheekada dhan mada xanuun badan Meelo xanuun kasii xanuun badan
Ha, sheekada inay dadku horta kula socdaan waaye. Meesha oo adiga aad ka oyn laheyd ama sheekada ay ka qiiroobi laheyd, maaragtay, inay marka ay meesha gaarto dee markaas in la dareemo waay baasha. Laakiin gabadha saddex cunugay haysata.
Qalbi bini'aadan bataati waaye, miyaa sheekadeeda?
Ya. Kow.
Ooyina lagu maqan yahay.
Waa markii afraad ilintan. Haa, hadda xoogaa ilin.
Ma jirto, ma jirto, waa la waabinayaa, la inta la ilsaarayaa. Haye.
Ahaantii ani
Aawada qosol, aawada qosol, wax isku sheegi rabnaa. Marmaad iga raali noqdo kula haweeney kusii dhamatay. Bismillah, wallahi bilaa talaan qofka waa iga badisay.
Sida bis wallaahi firi, ixtiraam badan aan u hayo horta gabadhan. Horta gowdhe, sheekadii oo loo soo sheegay horta way soo gudbisay.
Way soo qaaday.
Way soo qaaday. Qofkii way mas-uuliyaddii sheekada way qaadatay. Sheekada yacni waxay ku saabsan tahay horta ma ogi, ma sii dhegeysanin, laakiin ayadaan noo ogolaanin inaan sheekada sida oo maaragtay dee dareenka leh ay sheekada afka ugu sheegayso inay anaga noo soo gaari weydo.
Qalbi bini aadan bataati waaye, ayadaa soo gudbila, ayadii oynaysa hal mar baa gashanay.
Sheekada laga yaabo, sheekada haddaan gadaal ka dhegeystanin, sheeko oo inay ahaan lahayd. Hadda mararka dad badanaa sameeyo in oo maaragtay sheekooyin oo loo soo dhiibay inay ayagoo matalayaan dadkii ay soo qaataan oo sheekadii ay ka sheekeeyaan. Aniga hadda darad mar dhaweedaan sameynaya sheeko oo qof intuu isoo dhiibtay gabar aan ka sheekeynayo, laakiin dee waxyiga qaabkii oo sheekada oo qofkii u gaari lahayd haddaa hadlayso, wixii meesha kasoo baxa adaa ka mas-uul.
Gabadhan ayadii yaaba moraalka jabay, no? Moraal maba heesa marka soo gudbinaysa sheekada, saasay kamid tahay.
Weligay xataa maalin ugu weyni.
Haye, ooyintaada hadday saan tahay, qosolkaadana.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliyyi alcaliim. Ah, fasahaada ay adduunyadan ka jirto.
Sax.
Alla ka cabsiga ayaa yara.
Bas bas, maxaa kala horta waa kulaatamo. Bismillah, bas hada laga cabsiga yaraada kulaa.
Videoga 6 daqiiqo, 2 daqiiq iyo waxa noona sheekana maqlin.
Ay adduunyadan ka jirto. Alla ka cabsiga ayaa yara.
Wallaahi bilaa qosol ugu soo.
Waa socda, waa socda, ayadaa socda. Salle laga ooyahay naagta noo keento.
Videoga way jartay, videoga way jartay.
Ebee.
Videoga way jartay mar kale oo Adiga hadday si diyaarsan
Qosol la socda ma aha. Hadda soo diyaaray haddana.
Saddex caruur ay haysataa say sheegtay.
Saddex. Haye.
Aniga qisooyinka noocyadan oo kaleeta ah dadka ajnabiga ah iyo waxaas ayaan ka maqli jiray.
Sax. Indhaha maxaa ku furan laakiin?
Laakiin dad Soomaali ah oo qisada noocaasa ka dhacday ma arkin. Ani hadda kadib waxaan ugu talagalay barnaamijka inaanba oga hadlo dadka qisooyinka ku dhaceen oo mucjisada ah ee la aamusan ee aanan sheegi karin, inaa codkooda aniga ku hadlo oo aniga aan soo bandhigo.
Welcome.
Qosol qosol kalena u qoslin, laakiin codkooda ku hadlay.
Gabadha
Qosolkooda hadda lagu qosol.
Aabeed horta say ii sheegtay waa dhintay, Alla yarxam raaximiin.
Allah yarxam.
Ayada waxaa la dhashtay
Waxaa qosol.
Sheekada hadda inoo bilaabinaysaa.
Caruur ayaa la dhalatay say ii sheegtay, gabdho iyo wiilal iskugu jiro, laakiin ayada ayaa u weyn ilmaha, ayada u weyn. Gabadha abaayada ah markuu aabaheed dhintay, hooyadeed muddo kadib nin kaleeta ayaa guursaday. Nin kaleeto ayaa guursaday. Ninka kaleeta ee hooyadeed guursadane nin dheer ma aha ee hooyadeed waa la dumaalay. Waxaa la dumaalay adeerka, yani adeer oo waxaa dumaalay adeerkeed aabaheed la dhashtay ma aha, laakiin adeerkeed aabaheed ay qaraabo yihiin, yani qaraabo koreeta yihiin, aada dumaalay hooyada. Kadib hooyada shaqay aaday dhahdaa, hooyo shaqay aadaa. Markii hooyada shaqa ay aado kadib
Wallahi bilaad sheekadii soo dhex galaya, sheekadii dhegeysanayay anoo weliba meel u saadaalinayo.
Maxaa ka hor imaada? Qaraxa ka hor imaada.
Maad sheekada ma dhamaysan mugtaa, laakiin waxaa u saadaalinaya program oo runtii waxaa jiray yani filin ahaan xitaa sheeko ahaan ama usoo gudbisinaya isdhahayay oo ah yani nimanka oo maaragtay dee ilmaha Ayaga aysan dhalin oo laakiin naagta ay ku guursadeen adiga maaragtay saqjaanimada kula kaco qaar ama jira ama kibir ama wax kale u geeyaane. Sheekada horta noocaas inay ku saabsan tahay aan umaleynaa, waana mawduuc aada u muhiim ah markaasi gabadha inay ka hadasho, qaabkay u sheegayso waa goonigeeda. Hadda sheekadii marka sii dhex fahmayay.
Markaa fahmaysay.
Hal mar qaran. Aye, bal.
Soo dhameyso, waa ku celinaya.
Hooyo waxay dhahday shaqi aada. Markii hooyo shaqada aado, codka xataa waa xiran.
Ooyintaa kuu gorortay, ooyin baraan usoo bixis muu jeedi lahaa daane.
Adeerka waxay tiri waa laga wada cabsanaya guriga, xitaa hooyo xitaa waa ka cabsanaysaa, feeraha oo naga jibinaya. Ilma yaryar annahay, dib ma dhihi karno. Caqligaan hadda jiray systemkaanne ma jirinay dhahday, oo yacni ilmaha inaan la dili karin oo dacwo inaan la aaday iyo waxaas aanan aqoonin dhahday. Fahamta? Waxaa dhahday inaa la yiraahdo ilmahan gabdhaha waa weynaaday, Dhaqan celinay u baahan yihiin.
Asugu weyn.
Maxaa la yirahdaa, waa duloobay ama waa inaan wadankii ku celiyaa wiiriyaa, se ii sheegtay. Kadib waxay tiri way soo wadeen, waxaa lay keenay tiri wadankaa liigu celiyey, meel baa nala dejiyey. Hooyo meesheeda iyo ku laabatay, meesha waxaan ugu hayta adeerkii.
Bas, bas, bas.
Adeerka libaax ugu noqday.
Bas, videogu wuu dhammaanayaa marka. Maxaa waay aawa sheekadii marka? Walaa fiiri, waxaa dhiman 35 second aa dhiman, 6 daqiiqo iyo 44 second.
Haddii ilmaha loogu soo dego libaax bas waaye.
Marka sheekadii waa dhamaatay be. Maxaa videogii wuu dhamaaday 5 daqiiqo iyo bar ooyin eh.
Wallaahi bilaatala ooyin le ooyin ah, ooyinta ka sheekeynaysa maxaa waaye? San maa laga ooya aniyo.
Gabadhan iyo taageeraheeda iyo dadka isgaranayaan intaba kulli oo laga yaabo inay channelkan daawadaan ama muuqaalkan, hanaga raali ahaadaan. Laakiin yani guud ahaan horta muuqaalkan anaga qaabka usoo qaadanin waa kaftan. Gabadhan sidoo kale xitaa channelkeeda hala subscribe gareeyo.
Soo dhaweeyo.
Yani annaga uma arkin way kale, laakiin way fun aan u aragnay qaabka sheekada u sheegayso ee ayada u waday iyo sida markaasi dhinaca kale ee u noqotay baasha. Koley sheekadanana waxaan u malaynaa dee mar kale ma ogi haddii oo part two ay leedahay iyo in kale.
Gudaha waa loo ooyi karaa, ka baro Maandeeq, ayadaa idin bari doonta si loo ooyo.
Insha Allah taala muuqaal kale ku kulmeen, nabadgelyo.
Maca salaama.